الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Liibaanta Islaamka. Biidni illaahi tacaala, mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa ashukru calaa nicmati almatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu uga mahad celinno nicmada roobka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo shubay. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, abaaro adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii ayuu inoo bilaabay. Waxaa waajib inagu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu mahad celinno. Meelaha aanay raxmaddaasi aanay gaadhinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanno inuu Ilaahay inoo gaadhsiiyo. Oo shukrigu waxa weeye inaan qalbiga iyo xubnahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno nicmadaa uu ina siiyey. Nicmatulmatar, walaalayaal, nicmo yar ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu roobka shubo waxa uu ka mid tahay nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Nicmadana waxaa dabar u ah in shukri lala yimaado, oo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey haddii aad ku shukrido ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusato, nicmadaasi waxay noqonaysaa mid barakaysan, waxaanay noqonaysaa mid daa'imto oo joogta. Shukrigaasi waxaa kaluu keenayaa nicmada kaa maqan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo kordhiyo oo iyaduna ay kuu timaadda nicmadaasi. Shukriga ayaa isagana iyadana u sabab ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inoo tilmaamay, walaalayaal, nicmada roobku inay tahay nicmo aada u qiimo badan oo aada u weyn. Sidaa daraaddeed baa waxaynu arkaynaa Ilaahay inuu makhluuqiisa amba bini aadamka ugu manno sheeganayo raxmadda uu siiyey ee roobka. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aladii jacala lakum alarda firaasha waالsamaa'a binaa'a وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay bini aadamkii oo dhan. Waxaa Alla wuhi: yaa ayuha annaas, dadow, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum. Ilaahay keli yeelo caabuda, Allaha idinka idin abuuray, kuwii idinka horreeyeyna abuuray. Allaha subxaanahu wa tacaala idin abuuray idinka, ummadihii idinka horreeyeyna abuuray, Ilaaha subxaanahu wa tacaala caabuda. Cabdillaahi bni Cabaas waxa uu leeyahay, Qur-aanka haddii cibaado lagu sheego, waxaa looga jeedaa towxiid ha laydinka helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli yeela. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Rabbi, markaad keli yeeshaan, lacallakum tattaquun. Waxaad Ilaahay u keli yeelaysaan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad uga baqataan. Oo markaad Ilaahay aada waxido, cabsi Ilaahay ayaad helaysaa. Cabsi Ilaahay markaad heshana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisii ayuu kaa badbaadinayaa. Alla waxa uu sii yidhi: aladii jacala lakum alarda firaasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha dhulka idiin abuuray isagoo gogol idiin ah. Dhulka aynu ku manaafacaadaynaa waa nicmo aada u weyn. Keenna nooli waa kaasoo waa ku dul sugan yahay, keenna dhintayna waynu ku aasaynaa. Gogol baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dhigay. Waa Allaha markaa dhulka idiin abuuray isagoo gogol idiin ah. Waasamaaa binaa'a, samadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dhigay saanqaaf sare ayuu Ilaahay ka dhigay. Wa anzala min asamaa'i maaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadii oo looga jeedo daruurta.
Wuxuu Ilaahay ka soo dejiyey baa Rabbi uu leeyahay, biyo ayuu ka soo dejiyey, macnaa roob ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenay. Faakhraja bihi min athamaraat risqan lakum. Roobkii Ilaahay uu keenay markii dhulka uu ku dhacay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi idinka soo saaray oo roobkii Ilaahay uu ku soo saaray min athamaraat, midho ayuu Ilaahay idinku soo saaray. Macnaha wixii aada cuni lahaydeen ayaa roobkii dhulkii markii uu helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka soo saaray. Haddaba midhaha Ilaahay uu idinka soo saaray risqan lakum, arsaaqad ayay idin yihiin oo Ilaahay waa idinku arsaaqaya. Sida oo kale waxa weeyaan xoolihiinniina calafkii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga soo saaray dhulkii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay aayadda nicmada roobku nicmo aada u weyn inay tahay oo nolosheennii iyo noloshii xoolaheenna intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wuu inooga soo saaray dhulkii markii roobku uu helay. Alla subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu tilmaamay Ilaaha inaynu caabudno oo keligii aynu waxidno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa aynu uga mahad celinno. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u samaynina waxa u dhigma oo Ilaahay cid ha garab dhigina, idinkoo og Ilaahay inuu keli yahay oo markaasi makhluuqanba dee isagu abuurayba. Aayaddaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu inoogu tilmaamayaa nicmatulmatar inay tahay nicmo aada u weyn oo lay waajib ay inagu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa uu inoogu mano sheeganayo Ilaahay inaynu uga mahad celinno. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay, walaalayaal, nicmada roobku nicmo qiimo badan inay tahay. Waxaa Ilaahay nicmadaa uu ka bixiyey tilmaamo kala duwan oo intuba ay inoo sheegayaan nicmo qiimo badan inay tahay nicmatulmadar. Alla subxaanahu wa tacaala mar waxa uu ku sifeeyu ku tilmaamay roobka biyo barakaysan inay yihiin. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey in markaasi nicmatulmadar ay tahay nicmo u sababa inaynu noolaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheenna uu ku xidhay. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay roobka biyo aynu nolosheenna u isticmaalayno, aynu ku tahaaro qaadanayno, aynu ku maydhanayno, aynu ku weysaysanayno oo aynu wax ku karsanayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Dhinacyo badan baa Ilaahay markaa uu inaga tusaya roobku inuu yahay nicmo aada u cajiib badan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wanazalnaa min asamaa'i maaan mubaaraka. Alla waxa uu leeyahay samada waxaanu ka soo dejinaanu ka keennay biyo la barakeeyey. Waa biyaha khayrkoodu uu badan yahay ee barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarihii nagaga jebiyey, ee maanta meel kastoo roobku uu gaadhay lagu dareemayo wanaag iyo markaasi tuma'niina, xasilooni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha aanu gaadhinna Allah inoo gaadhsiiye. Marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa biyo barakaysan inay yihiin biyaha roobku oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waanzalnaa min asamaa'i maaan dahuura. Alla waxa uu leeyahay samada waxaanu ka soo dejinnay biyo daahira, macnaha sidooda u daahiro, naftooda u daahira, waxna dahiraya. Oo biyaha samada ka yimi waa Daahir, waana lagu tahaaro qaadanaya, waxbay dahirayaan. Waana nicmo weyn inaan helno biyihii nijaasada aynu iskaga maydhaynay, taasina iyaduna waa nicmo kale. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamaya biyaha roobka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiioo abaaraysan oo dhintay Ilaahay uu ku nooleeyey, oo ahlul iimaanka cibro ay u yihiin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wallaahu anzala min asamaa'i maaan faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha ina fii dalika laaayata liqowmin yasmacuun. Alla waxa uu leeyahay subxaana: wallaahu anzala min asamaa.
Ilaahay waa ka samada ka keenay maaa, biyo ayuu Ilaahay ka keenay. Biyihii samada uu ka keenayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nooleeyey dhulkii intii uu dhintay kadib. Waynu aragnay dhulku marka abaartu ay haysato sida uu yahay xaaladiisu, sida uu u dhintay. Marka roobku uu helo barwaaqoobana waynu aragnay nicmada iyo khayrka ishu ay macaansanayso ee ay jidhku uu ku qabowsanayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu duldhigay. Marka Alla waxa uu leeyahay biyihii samada Ilaahay uu ka soo dejiyey waxa uu ku nooleeyey dhulkii intii uu dhintay kadib. Haddaba waxay wax ku qaadasho arrinkaasi uu yahay dadka wax maqlaya ee qalbiga wax ka maqlaya. Nicmadaa markaa Ilaahay uu ina siiye walaalayaal, ee uu Ilaahay inoo tilmaamayo inaynu cibro ka dhiganno, inuu wax ku qaadanno, maxay inooga baahan tahay? Ilaahay inaynu uga mahad celinno, inaynu ka dayno inaynu ku kibirno, fusuq iyo macsi aynu ku samayno. Uma qalanta nicmadaasi, aynu ka ilaalinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga mahad celinno. Waxaa waajib inagu ah markaa inaynu shukriga aynu la nimaadno, oo nicmadaa roobkee Ilaahay uu ina siiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga u tiirino, oo aynu idhaahno Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayuu Ilaahay nagu waraabiyey oo raxmadda uu noogu shubay. Waxaa ku sugan xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslim can Zayd Aljuhani, saxaabigaasi waxa uu leeyahay: sallaa bina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bilxudaybiya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa Xudaybiya nagu tukiyey calaa athari samaa'in kaanat bileyl, isagoo habeenkaa roobku da'ay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam subaxii uuna tukiyey. Rasuulku dabeetana markii salaada uu ka baxay ayaa saxaabigani waxa uu yidhi: aqbala cala annaas, dadka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo qaabilay oo uu ka soo horjeedsaday. Markaasaa nebigu waxa uu yihi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma ogtihiinoo ma la socotaan Rabbigiin waxa uu yidhi? Saxaabadii waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahiyo rasuulka ayaa og. Waxa uu yidhi markaa: qaala asbaxa min cibaadii mu'minu bi wa kaafir. Alla waxa uu yidhi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, addoommahayga nicmadaa da'day labun bay ugu qaybsameen, qaar nicmadaa igu rumeeyey iyo qaar nicmadaasi igaga kufriyey oo waxa weeyaan igaga gaaloobay. Waxaa Ilaahay uu yidhi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu inooga soo warinaya: faama man qaala mutirna bifadli illaahi waraxmati fadalika mu'minu bi kaafirun bilkowkab. Qofkii yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayaa nalagu waraabiyo, roobka naloogu shubay iyo naxariista Ilaahay, kaasi wuu i rumeeyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Oo nicmadaa Ilaahay uu shubay waxay sabab ugu noqotay in iimaankiisiba uu sii siyaado oo uu igu rumeeyey aniga. Isla markaana waa ka gaaloobay oo waa ka kufriyey xidiga. Kii laakiin yidhi waxaa nalagu waraabiyey binawi kada, xidiga godka noocaasa, oo macnaha aaminsanba inuu xidigaasi roobka uu keenay, kaasi aniga waa iga gaaloobay. Oo dee cid kaluu aaminsan yahay inay makhluuqan maamulayso oo xidigaasaa buu Ilaahay u aaminayba. Ilain Ilaahay unbaa wax abuure eh, wax kaloo wax abuuraa ma jiraan. Roobkanina waa nicmo Ilaahay uu abuuray isla markaa uu keenay. Haddaba kaasina kaa yidhi xidigaana lagu waraabiye, aaminsan inuu xidigu roobka keenay, aniga wuu iga gaaloobay baa Alla uu leeyahy subxaana wa tacaala, xidigaana waa rumeeyey. Xadiidkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamaya marka nicmada roobku ay da'do inaynu shukri la nimaadno oo Ilaahay aynu ku xasuusanno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku rumayno oo roobkaa da'aya Ilaahay aynu u nisbayno. Markaynu waddadaa aynu marno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaadkiisa waa inoo barakaynaya, waxbuu inoo taraya, dhulkaa Ilaahay barake inoogu gelinaya, raxmadda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barake inoo gelinaya. Waxaynu aayaadka Qur-aanka ka dheehanaynaa shukrigu qiimaha uu leeyahay. Waxa Ilaahay uu yidhi: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Alla waxa uu leeyahay haddii aad shukridaan oo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uga mahad celisaan oo qalbiga iyo xubnahaba alxamdulilah aad ka tidhaahdaan, waan idiin ziyaadinayaaba Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala nicmada.
Oo nicmadii aad haysatay ziyaadiya barakaa gelaysa. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddii laakiin nicmadii Ilaahay aad ka kufridaan ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusan weydaan, Alla waxa uu leeyahay cadaabkaygu waa daran yahay. Abaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo culaysyadiina hayay ayuu muddo Ilaahay kugu soo daynaya, dabeetana iska fujin kari maysid, ilan kaalmi Ilaahay baa meesha ka baxaye. Saa daraaddeed ayaa waxa uu yidhi Cumar ibn Cabdilcaziiz: qayidu nicama bishukri. Wakiilaha nicmooyinka waxaad ku dabartaan shukriga Ilaahay. Nicmadii Ilaahay uu ku siiyey noocay doontaba ha noqote, ama mid roob ha noqoto, ama mid caafimaad ha noqoto, ama mid awlaad ha noqoto, ama mid arsaaqeed ha noqoto, nicmadaasi noocay doonto ha noqotee, waxa dabar u ah oo ay kugu joogaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xasuusato nicmada ood Ilaahay u mahad celiso. Saasaa wuxuu leeyahy dabar uga dhiga shukriga. Nicmadii xataa aanad haysanin, shukrigaasaa Ilaahay uu kugu keenaya oo uu kugu siinaya. Rasuulkeenna Muxamedina sala allahu calayhi wasalam roobka waxaa nebigu u arki jiray barako weyn oo xagga Ilaahay ka yimi inuu yahay. Markaasaa xadiidka saxiixa waxaa ku sugan, marka roobku uu da'ayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam marada ayuu saa isaga faydi jiray, dabeetana dhibcaha roobka ayaa nebiga ku dhici jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigu waxa uu odhan jiray: inahu xadiidu cahdin birabbi, waa makhluuq xagga Ilaahay ku cusub oo imika Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Markaa baraku roobku wataa. Waxaa kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo inuu Ilaahay nebigu weydiisan jiray markaa roobka uu arko inuu Ilaahay ka dhiga mid barakaysan. Waxaa nebigu odhan jiray: allaahuma sayiban naafica, Ilaahu raxmaddaa waxaad nooga dhigtaa raxmad barakaysan, roob barakaysan oo wax anfaca, oo adduunyadii iyo dadkii iyo xoolihii iyo dhulkiiba anfaco, makhluuqii anfaca oo barako wata, Ilaahu nooga yeel. Sidaasaa loo baahan yahay intaynu nebiga kaga dayanno inaynu, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisano raxmaadkaa da'aya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo. Waxaa kaloo aada muhiim u ah, walaalayaal, raxmaadka Ilaahay marka uu yimaado ee roobka uu bilaabmo, inta badan nicmo kastaa nuqsaan ayay leedahay. Waxa weeyaan roobku dooxyadii baa rogmanaya, meelo badan baa biyo ay soo marayaan. Inaynu biyaha aynu iska ilaalino, nafteenna aynu ilaalino oo aynu ka taxadarno meelaha iliiladaha, meelaha dooxyada ah, oo dhalinyartu weliba gaar ahaan ay aada naftooda ay ugu tudhaan, iyagana waa u soo jeedinaynaa oo ay iska ilaaliyaan daadadka, ay iska ilaaliyaan. Waxaa kaloo iyadana aada muhiim waa in la baraarujiyo laydharka oo kale. Iyaguna wakhtigan maanta aynu marayna masiibo weyn baa laydhku u noqday. Meelaha biraha laydharku ay yaalaan amba ay ku taagan yihiin aynu aada uga taxadarno, oo caruurta aynu uga digno, oo dadka aynu uga digno, si aynu uga badbaadno dhibaatooyinkaasoo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa nicmadaa da'day inuu Ilaahay inoo barakeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa raxmaadkiisa Ilaahay uu shubayo meelaha aanay gaadhina abaartu ay haysato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna iyo kii waalidkeenba inuu dhaafo. Ilaahay waxaynu su'aalanaynaa amniga iyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.